بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad idaylkeed u sugnaatay, Allaha ina siiyey nabadgelyada, naxariis badan inoogu deeqay, inoona suurtageliyey madashan aadka u qiimiga badan iyo kuwo badan oo la mid ah inaynu isugu imaanno. Allaha subxaanahu wa tacaala ayay mahadi u sugnaatay. Kadib waxaan soo dhoweynayaa una mahadcelinayaa, anoo isticmaalaya erey walba oo ku habboon dad sharaf leh in lagu soo dhoweeyo, culimada oo majlisku uu hoggaanka u yahay, ee mu'asasaadka dowladda oo inagala joogo, xafiiska maayirka Ustaad Khadar oo inagala joogo, ee dalladda macaahidda shareecada ee deegaanka, madaxda dhaqanka, waalidka sharafta leh, ardayda karaamada mudan, macallimiinta iyo maamulka, cid kastoo aan magaceeda sheegay iyo cid kastoo aanan sheeginba, maqaamkiinna iyo mudnaantiinna iyo sharafta aad naga mudan tihiin annagoo runtii aada u qadarinayna ayaan anna mar labaad ku xoojinayaa xidhiidhiyaha soo dhoweynteydan ku xoojinaya. Waxaan Ilaah idinka baryaa subxaana wa tacaala sida aada noo sharafteen, baaqii iyo codsigii iyo casuumaaddii aada nooga aqbasheen, Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakharaba ha idin barakeeyo. Intaa kadib waxaan si kooban anoo waqtiga beekhaaminaya aan u dulmari doonaa insha Allahu tacaala warbixin kooban oo macadka ku saabsan. Inkastoo warbixinta intii ugu muhiimsanayd iyo nuxurkeedii muuqaalkii koobnaa aynu daawanay uu ka turjumayay. Machadulbinaa wuxuu aasaasmay 2022-kii. Aasaaskiisuna arrin baa sabab u ahayd oo ka horreysay, iyadoo isu guud nooga guuxaysay in macaahid diini ah oo sifaadka aan sheegi doono kulmisata in deegaanka qaybihiisa kala duwan laga furo. Fikirkii noocaas ah ayaa nagu jiray. Waxaa jiray dhacdo runtii aada noo saamaysay oo qayb ka ahayd in machadkan aynu maanta qalinjebintiisa aynu u fadhino uu aasaasmo oo uu yagleelmo. Waxay ahayd waxaan qabannay dowro ku aadanayd waqtiyadii iskuulladu ay fasaxa ahaayeen. Runtii dowrada markaan qabanaynay, dareenkii nagu jiray iyo waxaan ka filaynay iyo markii ay dowradii qabsoontay wixii aan la kulannay kaaf iyo kala dheeri bay noqotay. Waxaanu filaynay dowrada oo 6 usbuuc soconaysay, daraas ahaan 6 usbuuc soconaysay, markii laga reebo diiwaangelinta iyo imtixaanaadka marka laga reebo. Runtii maalintaan iclaaminay iyo maalintay bilaabanaysay wax la yaab laho cajaa'ib la u dhexeeya. Waxaa isdiiwaan geliyey arday ka badan 500 oo arday oo wiile iyo gabdha isugu jira. Waxaa dhammaystay oo shahaadaad la siiyey arday aan ku qiyaasaya 447 inay meelaha ahaayeen aan ku qiyaasayo ayaa lixdii usbuuc dhammaystay oo shahaadooyin la siiyey, shahaada mushaaraka la siiyey. Intii ay socotay dowradaas waxaa dareen aada u xoog badan oo kii nagu sii jiray sii xoojiyey ayaa abuurmay oo odhanaya: dadkan sidaa cilmiga u jecel, khayrka iyo diinta danaynaya.
Dee intaynu dowro 6 usbuuca u dhignaa yaynaan sii daynin ee aynu qorsho kalo intaa ka ballaadhan oo aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda iyo higsigooda kor loogu qaadayo aynu ugu biirino. Kulamo degdegaanu gallay iyadoo duruufta nagu xeerani aada u cuslayd, hadday noqoto xagga bosishinka iyo meeshii machad lagu dhigi lahaa, iyadoon diyaargarow aada u weyn aanu jirin, haddana waxaan go'aansannay inaannu hawshaa aanu dhabarka u dhiganno. Ilaahay fadligii, xafladdii soo xidhitaanka iyo munaasabadii ayaa waxaan ka iclaaminay mashruuca machadku inuu halkaa ka bilaaban doono. Ee masjidka Haashimi ayaanu ku bilownay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeya isaga iyo odayaashii maamul ahaan gacanta ugu hayay, oo runtii qalbi furan iyo dadaal intaanadii dowladda aanu isla wadnay, dadaal dheeri oonu ka aragnay, waxaanu isla qaadanay in machadku halkaa ka bilowda. Machadku marka 13-kii bishii Oktoobar 2022-kii ayuu si rasmi ah ayuu u furmay. Intii ka dambeysayna cashir bixintiisii iyo qorshe dejintiisii ayaa soo socotay. Ee 2 sano markuu halkaa waxbarashadu ka socotay, machadkiina uu ballaadhay, ayaa waxaan istusnay oonu isla garanay intaayadii maamulka ahayd inuu machadku u baahan yahay meel masjidka ka baxsan, maadaama masjidkana culays badan uu ku noqday, baahi badanoo machadku qabana aanu masaajidku wada buuxin karin, walow masjidku macno gaara uu lahaayoo meesha masjidkii tarbiyo iyo dareen ruuxi oo u gaara uu leeyahay masjidku, haddana goob waxbarasho markay noqoto duruufo badan baa ku xiran oo laga yaabo isqaadashada masaajidda iyo macaahiddu inay 100% sidii la rabay inay isu qaataan ay aada u adkaatay. Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala waxaa suurto gashay thumma dadaal ay bixiyeen dad aada u kala runtii u tiro badan, oo qaar badan oo ka mid oo muxsiniina ay halkan wejiyadooda iiga muuqdaan, oo intaa macadka aanu soo wadnay macallimiintii iyo wixii wax lagu wadi lahaa iyagu kafaalo qaaday, inaan kadib haddana la kaashanay, ayna suurto gashay macadkii inuu noqdo machad meel isaga u gooni ah oo lagu soo bartilmaameedsada yeeshay. Muddada ay waxbarashadu socotay, qorshaha aan dejinnay wuxuu ka turjumahayay manhajkii iyo aragtidii uu machadka uu qaatay, oo ah in la soo saaro arday isu dheelitiran oo aqoontoodii diiniga ahayd, qaybtii xalaqaadka ee asalka inoo ahayd, iyo qaybtan nidaamiga ah ama akaadiimiga ah hadda lafteedu noqotay waxyaabaha aan laga maarmaynin, mashruuc kulmiya inuu noqdo. Sidoo kale dheelitirnaantu dhinac kalena inay la socoto ah akhlaaqdoodii iyo maxaanku idhaahdaa islaamnimadoodii, oo ay noqoto cilmi iyo camal, aqoon iyo tarbiyo wada socota ay noqoto. Waxaa runtii waqtigaan ii saamaxaynin ee waxyaabo fara badan oo waalidku ay nala wadaagayaan oo badan oo waxaa jira ka turjumaya tarbiyadii iyo diintii iyo camalfalkii aanu higsanaynay, wax badan oo ka mida inay meel mareen, ilaa ay waalidka qaar ay nala wadaageen oo yidhaahdaan: "Carruurta aan dhalay intay machadka ku biireen, awal horena salaadoodii iyo culays iyagu naga saaraa, markii dambena waxayba noqdeen ducaad bay xaafadda ka noqdeenoo salaada iyo wixii ku saabsan u toosintooda iyo dardargelintooda iyagaa nagaga filaaday," ay yidhaahdeen. Waalidiintii xogta nala wadaagay qaarkood wejigooda waa ii muuqda. Allaha barakeeyo iyaga iyo ardayda iyo dhammaan waalidiinta oo dhanba. Ugu dambeyntii, waxaan ujeedooyinkan lahayn waxaa ka mid ahaa markay ardaydu waxbarashada heerka ay soo gaadhaan inay fursad u helaan oo machadku uu ka jawaabo dareen fara badan oo ardayda waxbaranaysa ee deegaanka ku jira, oo ah haddaanu waxbarashadii aanu dhammayno.
Xaggee baanu uga gudbi doonaa? Xaggeenu uga gudbi doonaa? Haddaba machadku isagoo arrintaa ka duulaya wuxuu runtii dadaal ku bixiyey howlo fara badan oo ka qayb qaadanaya in himilada iyo hankaa la gaadho oo laga jawaabo dareenka ardayda machadka iyo arday badan oo deegaanku ay qabaan oo ah haddaan mustawaha iyo marxalada waxbarasheed noogu talagashaan haddaan dhammaynaa xageen uga gudbaynaa. Isagoo marka machadku taa ka duulaya wuxuu Machadulbinaa ka mid ahaa, bal aan dhihi karaa isagaa lafdhabar u ahaa dalladda macaahidda sharciga ahee heer deegaan la ansixiyey ee manhajka loo diyaariyey oo ka mida dadka madasha ka hadli doono xogta inaga siin doono. Machadulbinaa baa asaas u ahaa shirkii koobaad ee hawsha lagu yagleelayay martiqaadkiisa iyo maxaanku idhaha maamulidiisaba waxaa iska lahaa Machadulbinaa. Ilaa dhowr iyo toban machad baa kulankii koobaad isugu timid oo qaybo kala duwanoo gobolka ka timid. Halkaana waxaa ku aasaasmay dalladda Madallat Almacaahid Asharciya fi liqliim Asoomaali. Sidoo kale dalladda kolley waa laga warbixin doonaa. Hadafka laga lahaa waxaa qayb ka ah in manaahijta la mideeyo, in manaahijta waxbarashada la mideeyo, kadibna shahaado dugsi sare oo midaysan oo dalladda bixisa macaahidda la siiyo, shahaadadaas oo ah mid la aqoonsan yahay oo jaamacadaha heer deegaan, heer qaran iyo heer dowliba mustaqbalka lagu tegi doono. Isla sidoo kale wuxuu dowr muuqda ku lahaa Machadulbinaa ee soo jeedintii iyo yegleelidii iyo taagitaankii jaamacadda Aljaamica Alislaamiya fi Jigjiga. Qayb weyn buu ka ahaa Machadulbinaa aasaaskeedii iyo aragti soo jeedinteedii ilaa ay ka soo gaadhay marxaladani mustawahan hadda aynu ku naalloonayno ee aynu soo gaadhnay. Haddaba haddaan hadalka soo ururiyo, waxaa Machadulbinaa iyo bahwadaagtiisa oo dhan waxaa maanta runtii farxad u ah inaynu u fadhino madal aynu ku karaamaynayno, farxaddeenna ku muujinayno, garab istaaggeenna aynu ku muujinayno ardaydii soo dhabar adeygay, waalidkii soo dadaalay, macallimiintii wakhtiga ku soo bixiyey iyo mu'asasaadka kala duwane sharciyeynteeda la garab taagnaa, muxsiniinta hantidooda iyo maalkooda la garab taagnaa iyo inta ducada ku kabaysayba. Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu joogno munaasabadii qalin bedelashada. Anuu berigi hore qalin jabin baan odhan jiray, hadalkaygana waan ku bilaabay, laakiin dib baa la iga saxayoo xafiiska waxbarashada nin ka socdoo oday ah maalin aan munaasabad wada joognay ayaa wuxuu yidhi ereygaa iska saxa, qalin jabin ha odhanina, waa qalin bedelasho ama qalin rogasho magaca ha loo bixiyo. Marxaluu ka gudbay, marxalo kaloo waxbarasho ayuu u gudbay. Marxalo kastoo waxbarasho la joogana qalinku ma jabee, waa uu sii socda, waa uu la qalin bedeshaa. Ugu dambayntii, ruuxu markuu aada u farxo, dad badan oo akhyaar ah oo culimaa u diina, aqoon-yahano hadalka ka mudanna ay aada u soo fiirfiiriyaan, marka dambe wuu yar farganaxaayo, wuxuu rabay wax badan baa ka kala fakada. Marka intii hore ee cajaladaan ii daarayd, intii dambe hadda markaan hoos u fiiriyo oon arkay culimadii ragga culculus ay wada hoos fadhiya, way iga yar kala fakatay baan u malayn. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa qodob ah mahadcelin. Waxaan runtii aada iyo aada mahadcelin aan la soo koobi karin waxaa ii ah anigoo ku hadlahaya machadka Albina maamulkiisa, waalidkiisa, macallimiintiisa iyo ardaydiisa. Waxaa dhammaantood farxad u ah aadna ay idinkaga mahadcelinayaan ee kasoo qaybgelkiinan quruxda badan. Xafladdii munaasabaddii waad bisheena, Allah idin barakeeyo. Hadalkii beekhaami laygu ogaana in baan ku darsadaan u malayn.
Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ardaydaas soo dadaashay iyo kuwa ku daba jiraba in Allah subxaana wa tacaala mustaqbalkooda waxbarasho iyo higsigooda ay ku socdaanba Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xaqiijiyo. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay. Allah ha idin barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.